Faraxsanahay kulankan maanta inaan idinkala soo qayb galo. Intaanu macalimiina anagoo kala faa'iidaysanayno, alcilmu bayna almucalimiin waaye. Marka soo dhawaada. Shaafici Cabdicasiis aa la yihahdaa, takhasuskayga waa maamulka iyo qorsheynta waxbarashada. Bahda Imaam Shaaficina waa ka mid ahay muddo dheer, macalimiintii tababarada noocan oo kale ka faa'iidaysan jirtay baan ka mid ahay. Iskuol la yihahda Salmaan Al-Faarisi aan macallin ka ahay oo muasasada raacsan. Macalimiin badan oo tababarada isla qaadan jiray ayaa hadda meesha fadhiya. Jasaakum Allahu khayran. Mowduuca aan ka hadlaayo insha Allahu si kooban waa mowduuca wada taqaanaan oo ah waxbarashada ku dhisan iskaashiga, tacalum tacaawuni ama cooperative learning. Sidaa ogtihiin, hababka waxbarista hadayda qayb ka mid a ayuu asaatidada hore tilmaameen. Waxaan rabaa marka aniga halkaa hab inaan xoogaa xoogga saaro, dhowr tusaalena aan maaragtay aan ka bixinno dhammaanteen. Wuxuu ka kooban yahay intaasoo mowduuc oo ah: maxaa la yidhaahdaa horta waxbarashada ku dhisan iskaashiga? Maxay ahayd waxbarashada maaragtay? Sideebaa wax loo bartaa? Muxuu ahaa? Sidee loo hirgeliyaa? Faa'iidooyin maxay leedahay? Maxay caqabada leedahay? Si koobanaa marka u tilmaamaynaa, waana mowduuca aada u wada taqaanaan, laakiin xoogaa waxaa laga yaabaa dhaqangelintiisaa nugu yar, soo maha? Waa la wada yaqaanaa, laakiin waxaa nugu yar dhaqangelintiisa. Hadalkaasaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi macalimiin xun ma jira, arday xun ma jira, ee macallin xunaa jira. Hadalkaas bal ma raacsannahay oo muwaafiq miyaa nahay mase waxbaa ka qabnaa? Horta su-aashaasaa rabaa ku bilaabaynaa. Macalimiin arday xun ma jirto ee waxaa jira macalimiin xun. Macnaha wax hadday qaldamaan, macalimiintay ka qaldamaan ee ardayda kama qaldamaan. Si kale haddaa u dhahno, macnaha yaan xumaantii kale lagama wado. Macnaha hadday wax qaldamaan ama wax la baran waayo, waxay wax ka qaldameen macalimiinta xaggooda. Haye, soo dhawaada, hal ama laba qof. See loo arkaa? Caam. Haye, fadal ustaad.
Waxaa weeye, macallinkan waa qaldami karaa, fiicnaan kara.
Sax waay.
Ardaygana waa xumaan kara.
Sidoo kale aada umahadsanta, aada umahadsanta. Sidaas ustaadka sheega waay sida saxda ah, laakiin markay qolo kasta marka laisla joogo ayadaa eedda la saaraa. Markii macalimiinta ay isla joogaanna waa inay iscanaantaan oo la yidhaahdo annaga wax naga qaldan yihiin. Markii ardayda lala joogana waa in la yidhaahdo ardayda adinkay wax idinka qaldan yihiin. Marka min hada albaab ayaan uga jeednaa. Caam ma aha hadalkaas sida loo idlaaqay oo caam u yahay, caam uma ahan. Waaya, hadda sidaa ogtihiinba runtii markaan hadda macalimiinta dowraadka aan siinayo sidaan oo kale aanu halkaan ku kulanno, waxyaabaha ugu badan oo macalimiinta ay sheegaan waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaan: "Ustaad, ardaydu ardaydii hore ma aha. Kuwaan hadda wax u dhigayno Ilaahay xaalkooda og, ma naqaano waxay yihiinba, xitaa ma garanayno, waa lagu yaaban yahay." Macalimiinta waxaa laga yaaba inay saas dhahaan. Marmar ardayda dowraad aan siiyo la kulmana waa iska dhaafi kartaa. Soo lama maqlaayo? Codkaygaaba dheeraan filaa. Microphone la'aanta haddii la maqlaayo dhib ma lahan, markuu dambe waa ka soconayna. Haye, marka ay ardayda qaarkood lala kulmana waxay leeyihiin: "Ustaadow, macalimiinta waqtigaa noo joogo macalimiintii hore ma aha, kuwii wax idin soo beri jiray ma ahan, hadda waa ka duwan yihiin." Ayaga laftooda dhaliishaasay qabaan macalimiinta. Marka laftooda in fariintaas ay soo gaarto waa muhiim. Ardaydu waxay aaminsan yihiin macalimiinta waxna barayso ma ahan macalimiintii hore ee aan maqli jirnay ee waalidkeen iyo wax bari jiray, hadda ma joogaan, ee kuwa Ilaahay xaalkooda ogyahay ayaa ayagana noo joogo. Marka waxaan u baahannahay, soo maahan, in arrintaas bal si fiican loo fiiriyo, qolo kastana ay dhaliisheeda fiiriso oo ay hubiso maxaa ka maqan. Waaye, sawiraa meeshaas ka muuqdo. Waxaan filayaa macalimiinta dhammaan in la wada arkayo. Kulley macnahu ka turjumayana waxaan rabaa macalimiinta qaar ka mida bal wixii laga fahmay inay noo sheegaan sawirkaas meesha ka muuqda. Haye, yaa noo sharaxayo maxaa kaaga baxay sawirkaas? Fadal, fadal ustaad saabshir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Macalin Abshir. Aniga waxaa u fahmay laba cajil oo isku shubaya, copy paste ah oo waxbarida meesha ka jirin.
Fadal ustaad.
Waxaan fahmay inay tahay macalin inta waa macalin wax soo jeedinayo, kan dambena waa arday. Macalinka marka waxaa waa keligiisa hadlaayo, ardayga aamus, macluumada ku shubaa keliya.
Si fiican, waa mahadsanta. Waaya, waa siday tilmaameen. Sawirka waxaa laga fahmaya waxyaabo badan, laakiin waxaa ka mid ah Intay asaatidada nala wadaageen oo ah maaragtay macallin laba rikoor, rikoor shidan iyo rikoor kale oo wax duubaayo. Waagii hore rikoorradaasaa la isticmaali jiray marka wax laisku duubaayo, hadda waa la fududeeye. Waagii hore labada rikoor marka laba cajal laisku duuba la rabo, midkaana waa la shidi jiray, kan kalena rikoor aa la dhihi jiray, duubistaa la daari jiray, sidaasay isugu duubi jireen. Marka meeshaas waa laba cajal, cajal la daaray iyo cajal kale oo la duubayo. Waxbarashada sidaas inaysan naga noqonin oo ardayga uu qayb ku yeesho. Waxaa laga yaabaa in macallimiintu runtii waa dadaalayaan, kheyr Allah siiyo, macallinkaasoo isla ardayda si fiican wax u fahamsiiy, waqtiga cashirka oo dhan uu qaato, oo laga yaabo ardayda inay ku yeeshaan bis markuu sii baxay inuu yidhaahdo "Ma fahamteen?" oo yidhahdaan "Waa fahnay." Marmar qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo "Waa fahnay, naga bax waay macallin oo sii soco, waa lagugu daalay mogta maanta oo dhan aa keligaa hadlaysa min bilow ilaa dhammaad." Halka mar oo aad ka qayb gelisay waa maxay? "Ma fahamteen?" Ma fahamteenta marka "Waa fahnay, waa naga tag macallin oo sii soca lagu leeyahay, waa fahnay. Marka ka qaybgelintaas inaan ka gudubno oo waqti fiican ardayda la siiyo, tacallum tacaawunigan waa qayb ka mid ah hababka runtii ardayda wax looga qaybgelin karo. Xikmad baa jirto laga soo wariyo Shiinaha oo dhahayso: wixii aan maaragtay aan maqlo waa hilmaamaa, wixii aan arkana waan xasuustaa, wixii aan sameeyana waan fahmaa. Marka qofka wixii loo sheegay keliya oo maqlo, habkan khudbadaynta hadda annaga noo badan ee aan wax ku barno dadka ee khudbadda keliya ku dhisan, ardaydu waa hilmaamayaan, waxba ma hayn doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Nisbadana waa arki doonaa ardayga intuu xasuusan karo, laakiin qofka waxuu xasuustaa wixii uu arko. Xoogaa waa ka ron tahay wixii uu arko, way ka ron tahay waxa keliya uu maqlo. Wixii uu sameeyo ayuu qofka aada u fahmaa. Marka macallimiin haddaan nahay, kheyr Allah idin siiyo macallimiinta, khibrad fiican ay u leeyihiin arrintaas samaynta in aada xoogga loo saaro ardayda inay waxay sameeyaan dhaqangeliyaan, maarata miithaalka asiga ka shaqeeyo, soo saaro faacilkii ku jiro, soo saaro pronounka ku jiro, ka soo saaro jumladii, asiga inuu shaqeeyo. Laakiin aysan dhicin macallinka 10 miithaal uu keenay, 10-ka miithaalba asaa sharaxayo oo dhammaynayo. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, la yihahda ilaa intee ardayga uu xasuusan karaa hababka kala duwan markii wax loo baro. Bal ayadana aan fiirino. Harama halkaas idinka muuqda oo tilmaamayo hababka ardayda aan wax u barno, hab kasta inta uu xasuusan karo. Aad ha loo fiiriyo. Tan marka waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan habkan khudbadaynta ee aan u badannahay, waqtiga ugu badanna naga qaato, inaan meel iska dhignabo ama aan yarayno. Sababtu maxaa yeelay, qofka markii uu loo khudbadeeyo 7% bis oo xasuustaa, 7% bis oo xasuusanaya. Ma aan waxa anigaa iska dhaa, waa diraaso cilmi ah oo intaasoo jeer la sameeyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, lagu celceliyey, la ogaaday inay sax tahay. Nisbe aad u yar macnaha. Haye, maxaa kale xasuusan karaan? Waxaa kale xasuusan karaan wixii ay maaragtay arkaanna waxaa laga yaabaa inay xasuustaan 10%. Say usii socoto marka waxaa ugu badan oo ugu badan wixii maaragtay ay sameeyaan ama dad kale ay baraan, 90% filaya nisbada. Hadda waa hilmaansanahay, ma muuqato. Ha, maasha Allah, hadduu soo baxay. Waxay akhriyaan 10% waaye. Wax markuu ardayga akhriyo 10% oo xasuusanaa. 20% wixii uu arko oo uu maqlo koray u kacday. Sidaa darteed marka maqal iyo arag macallinka isku daro waa ka fiican yahay macallinka maqal keliya isticmaalay ama arag keliya isticmaalay. Haye, wixii hortiisa lagu sameeyo, demonstration, bayaan camali loogu sameeyo, 30% xasuusanaya. 50% wixii uu ka niqaasho, discussion ka sameeyo. 75% wixii uu sameeyo asiga tadbiiqiyo, practice ku sameeyo. 90% wixii arday kale uu baro. Marka maanta tacalum tacaawuniga aan baranayna ama cooperative learning, habkan waxbarista iskaashiga ku dhisan, hab qaybtaas u dambaysa xoogga saaraya, macnaa in ardaygii oo ardayga kale wax baro ee isla bartaan oo isla sameeyaan ayay tilmaamaysaa. Marka waa daalna soomaan annaga macallimiin haddaan nahay, dariiqada khudbadaan ku daalnay, ardaydina wax badan ma xasuustaan, xogta way hilmaamaan. Marka si aan kor u qaadno maxaa u baahan nahay? Inaan kor u soconno. Macallimiintoo dhanna waay, macallinka Qur-aanka xifdisiinaya laga yaabaa inuu ka duwanaado, laakiin ka fiqiga dhigaayo, kan xadiiska dhigaayo, ka tafsiirka dhigaayo, dhammaan waxaa laga rabaa inay ku dadaalaan in maaragtay ay gaarsiiyaan ardayga in arday kale uu waxbaro. Waay, active learning maxaa la yidhaahdaa? Waa waad garanaysaan, ama tacallum nashid carabiga waxa lagu yidhaahdo, waxbarista firfircoon. Waxbarista firfircoon waa taas hortiina ka muuqato. Macnaha ardayga wuxuu yahay asaa asaas u ah waxbarashada, asaa asaas u ah.
Ardaygaa su'aalaha ka jawaabayo, ardaygaa maaragtay su'aalaha samaysanayo, ardaygaa niqaashayo, ardaygaa cashirka wax ka sharaxayo, ardaygaa ka doodayo, ardaydaa maskaxdooda dhaqaajinayaan. Inta fasalka lagu jiro shaqada ugu badan ardaygaa qabanayo. Macalinka marka kaalintiisa way kooban tahay, kaalintiisa macalinka waa kooban tahay. Waxay noqonaysaa keliya inuu hago, inuu fududeeyo, inuu maamulo habkii waxbarashada. Macalinka ardaygu ka shaqaysiinayo. Waxay dhahaan 70% macalinka ha qaatay yidha, ardayga ha qaatay yidhahdaan 70%, 30%. Macnaha macalinka ha ka shaqaysiiyo ardayga. Su'aalo weydiinaya markuu cashirka soo galo, su'aalihii cashirka hore weydiinaya, ardayda ka jawaabayso. Ciwaanka markuu qoro weydiinaya, maxaa ka fahamsantiin, ayagaa ka niqaashaya. Hal mithaal markuu ka shaqeeya, amhilada kale ayagoo u diraya, ayagaa tadbiiqinaya, ayagaa samaynaya, ayagaa isweydiinaya. Ya markii la gaaro anshidada iyo waxqabadka, baryahan macallimiinta waxaa la yidhi badanaa hadda muqararkan hadda manhajkan hadda wuu ka fiican yahay manhaajtii hore. Intaa arkayay muqararaadka ugu fiican uu ku jiraa, waxqabadyo badan uu leeyahay, activities ama anshado badan uu leeyahay. Ha, fadal, fadal, fadal.
Waxaa jira galaasyadeena 30 iyo 25 wax ka badan
Si fiican, si fiican.
Macalinkii waxaa la shaqaynaysaa laba ama saddex ayaa la shaqaynaysa, inta kale qaar iska aamusan.
Sax waaye.
Marka tawsiici see loo sameyna marka?
Si fiican, see dhammaan ee loogu wada qaybgelinayo.
Waxa weeye afartii qof la shaqaynaysa wax fahamtay ayaa la shaqaynaysa.
Sax waaye. Gacan taaganaysa.
Qaar iska aamusan yihiin.
Sax waaye.
Kee marka xalka soo la hela?
Aadaa u mahadsan tahay. Su-aal muhiima waaye. Ustaadka runtii wuxuu uga jeedaa baraarujin inaa ku baraarugo habka ugu fiican ee looga wada shaqaysiin karo tacalum tacaawuni waaye. Ilaa afar dariiqo fududaan ka arki doonaa, dhammaantood waa wada shaqaynayaan, hal qof oo fadhinaya ma laha insha Allah, dhammaan waa laga wada qaybgelinaya. Waxaan uga jeedaa marka Allahu almustacaan, su-aashan waxay ahayd maku soo martay in mataqaanaa aad wax ku soo baratay koox koox in loo shaqeeyo? Wax ma kusoo baratay mase habka khudbadaynta bisa wax kusoo baranay, kaas bisaan naqaanaa, asigii aanu ku soconnaa. Marka waqtiga dartiis niqaashkeeda dib aa u dhigaynaa. Tacalum tacaawuni maxaa la yidhaahdaa? Si fudud haddaa usoo koobno, waxaa la yidhaahdaa waxaa weeye waa hab ku dhisan ardaydu inay ka shaqeeyaan, koox koox u shaqeeyaan, si ay u qabtaan ujeedooyinkii waxbarashada ee laga rabay, ayadoo macalinka uu hagaayo, ayadoo macalinka uu hagaayo. Macnaha waa waxbarasho ku dhisan iskaashi. See ku dhacaysaa waa arki doonaa, dhowr istaraatiijiyo kooban ayaa insha Allahu arki doonaa. Faa'iidooyinkeeda iyo adinka akhrisan doona maadada idaarada la soo wadaagaya oo la soo wadaagaya insha Allahu tacaala. Istaraatiijiyooyinka la isticmaalo taasaa ka mid ah oo ugu horeyso. Macnaha hababka waxbarashada iskaashi ku dhisan aan u samayn karna waxaa ka mid ah habkaas la yidhahdo think, pair, share, ama waxa ay carabiga ku dhahaan fakir, zaawij, shaarik. Macnaha mawduuca keenaysa waxaa leedahay mawduucan arday kasta oo idinka mid ah gooniha ugu fikiro. Saddexdiina arday maalan gooniyu arday kasta ugu fikiraya 2 daqiiqo kadib aa leedahay la wadaag saaxiibka, pair waay ya zaawij, la wadaag. Labadan iyo labadaana wadaagayaan, macluumaadkay isdhaafsanayaan, way iska saxanayaan, nin kasta wixii ka dhinayo ku darayaa, wuu hagaajinayaa. Kadib waxay isku raaceen labadooda ay waxay la maaragtay ii sheeg aada isaga ilaaliyo. Marka runtii habka may waa dhacday, waa dhacday, waxay u dhimanaysaa. Sax waay.
Daliil oo haynaa. Annaga macallimiinta hore waa naqaana, kuwan waa naqaanaa.
Si fiican.
Hadda macallin sigaar caba male.
Waa runtaa.
Ijtihaad badanaa lasoo marsiiyaa.
Iskoolada qaar ma jiraano, laakiin waa yiri, waa yiri, waa yiri. Haye.
Ma laga yeelayo.
Sax waay.
Marka waa daliil cad inay macallimiinta hore kuwan fiican yihiin.
Si fiican.
Waa wax cad.
Sax waay.
Caqiidada iyo xishoodka iyo dhinaca kuwan ku fiican.
Waa mahadsan tahay.
Horta gantaal waa midkaas.
Haye.
Laga xaal male.
Haye, waa gartay. Kan kale ku dar, kan kale ku dar.
Gantaalka kale waxaa tiri cashar diyaaradda guryaha lama diyaariyo. Dacwadaas meesha nooga timaa garan laha. Annaga indhahana madoobaada.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr. Ustaad, magacaadii sheeg.
Aniga Ducaa la yidhaha.
Ducaale, Ducaale.
Ducaa la waay.
Ya, Ducaale, haye, aada u mahadsantahay ustaad. Labada qodob oo sheegayba ustaadku waa ku raacsanahay, labada qodob oo sheegayba waa ku raacsanahay. Aniga waa soo naqliyey ma ogiye, warkii ardayda ma ta'kiidin, ma dhihin waa jirtaa. Waxaa idhi waxay leeyihiin sidaas, arrintaasna inay sheegeen way jirtaa oo anaa tababaro siiyey, laakiin ma taageerin, ma dhihin waa jirtaa oo muwaafiq ahay mase muwaafiq miye, ma dhihin. Marka taasaan marka uga jawaabaya ustaadka. Midda kale ee ah maaragtay, Allahu mustacaan, tii kale maxay, cashir diyaarinta runtii aaday u badan tahay, laakiin mu'asasada waa sheego, waaba kasii afeefto. Waxaa idhi mu'asasada waa ku fiicnaan jirtay intaan ogaay, haddana waa ku fiican tahay, maasha Allah, alxamdulilah. Laakiin waxay ogaataan madaarista